Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كدب كلان كان بركيسان الدعوذيد martida uu inoogu yahay fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo runtii inooga soo kicitimay magaalada Hargeysa. Waxa aynu joognaa galabta Balli Kaliil oo magaalada Hargeysa u jira taqriiban ilaa 80 kilomitir ama dhowr iyo 80 kilomitir. Insha Allahu tacaala kelimaad kooban buu sheekhu halkan inaga odhan doonaa, reer Balli Kaliilna wuu jeedin doonaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa sheekha oo runtii dad badan oo halkan fadhiya markii koowaad ay arkaan ay tahay. In badan aa maqli jirteen ilaacadaha iyo magaalada iyo aa kala socoteen tafsiirka iyo su'aalaha iyo barnaamijyada kale sheekhu soo jeediyey, khayr Allaha siiye. Sheekhaynu insha Allahu tacaala kusoo dhoweynaa safar ballaadhan iyo deegaamo ballaadhan mari doona. Kelmad kooban buu ina odhan doonaa, aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaaladan barakaysan iyo dadkan muslimiinta ah ee barakaysan ee walaalaha ah, waxaanu idinku nimid siyaaro kooban, iyada oo aynu waajib isugu leenahay oo idinkuna noo timaadaan, annaguna inaan idiin nimaadna ay tahay. Siyaaradaasoo ama booqashadaas oo aynaynu wanaag isu sheegno, kelmad macruufa istidhaahno, Ilaahayna aynu ka baryayno qofka sheegaya iyo ka loo sheegaya labadaba inuu inagu wada anfaco kelmadda. Aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin sida fiican ee u soo xaadirteen rag iyo dumarba, iyadoo taasina ay ka turjumayso jacaylka u qabtaan diinta Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayna inuu inagu anfaco, inoo barakeeyo. Walaalayaal, ugu horeynba waxaa aada iyo aada inoogu waajiba inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, Ilaaha boqorka ah ee ina abuuray, ee ina arsaaqaya, ee dal iyo dad iyo duunyo isku qoofalan intaba ina siiyey. Alxamdu lilahi aan idhaahno alxamdu lilah. Qof kasta oo cabanaya hadduu eego nicmada Ilaahay uu siiyey, waxa uu arkayaa qiimaha iyo qarada ay leedahay inaanay habboonayn baynu Ilaahay ka cawdaba. Sidaa daraaddeed ayaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum, wadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Calaa macna alxadiid, wardadiya waxaa eegtaan nicmaduu Ilaahay idin siiyey, waxaa eegtaan si aad nicmadaa u garataan dadka idinka hooseeya, ka kaa caafimaad yar, ka kaa xoolo yar, ka kaa itaal yar. Qof walba waxaad eegtaa qofka kaa liita si aydaan u yaraysanin nicmada Ilaahay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa dalkeennii baynu joognaa, nabadgelyaynu ku haysanaa, Ilaahayna roobkiibuu inoo shubay oo waa barwaaqaysannahay, xoolibaa inoo irmaan. Waxaa keliya walaalayaal aynu u baahannahay mar haddaynu Ilaahay nicmadiisii sidaa u haysanno inaynu maxay mahadnaqno. Soo saa maaha walaalayaal? Inaynu mahadnaqno awoodda Ilaahay uuna siiye dhaqaale iyo ta dadka iyo ta dalka iyo ta diinta iyo ta caafimaadka, intaba waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Mahadnaquna walaalayaal waxa uu leeyahay qowl iyo qalbi iyo ficil, saddexdaba. Waa in qalbiga laga mahadnaqaa Oo Ilaahay barwaaqadiisa iyo nicmadiisa aad ku qanacsan tahay, oo aanad Ilaahay saluugsanayn, oo aanad dayro iyo yamxeero badnayn, laakiin qalbiga waa inaad ku qanacsan tahay nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaanad cid kale ka helayn, tol iyo xidid, dowlad iyo shacab, ciddaba aanad ka helayn, Ilaahay unbaa laga helaa. Midda labaad, qowlkana waa inaad alxamdu lilaahi badisaa. Alxamdu lilaah, waqti baas baanu joognaa iyo tii caynkan ahayd iyo sidan ay noqotay iyo waxba garan mayna iyo wixii la sheegsheegi jira waynu iska dhaafaynaa. Alxamdu lilaah, ashukru lilaah, mahad allaa leh, Ilaahay baa naga wanaagsan, sidaasaa loo baahan yahay. Ficilkana waa in Ilaahay laga mahadnaqaa subxaana wa tacaala, oo addoonku mahadnaqa ugu muhiimsani waa ficilka. Ficilkaas Qur-aanku uu ka warramay shukru lficl, shukri xagga ficilka ha inuu jiro. Ilaahay baa wuxuu uhi icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Nebi Daawuud baa Ilaahay ula hadlay, markaasaa wuxuu uhi adiga iyo aalkaagu, ehelkaagu mahadnaqa, oo weliba camal ku mahadnaqa, camal ku mahadnaqa. Alxamdu lilaahi oo keliya la yskaga hadhi maayo. Ilaahay wax walba wuu ina siiyeyoo adduunyadaasaynu ku barwaaqaysanay, bal hawadaynu haysanno eega. Dadka qaarkood baa maanta baraf ku daadanaya. Dadkeenna aragteena qaxwaha meelahaa ka soo dirdira lacagaha, ama bacad bay dabada ku siqayaan, ama baraf baa sidaa ugu daadanayo, qaarkood tiib bay ka qaadayaan, ama bacad buu dhididka iska hoorinaya oo meel waliba garanka uu maroojinaya shubmaysaa. Inaga bal ka warrama AC-gan inagu soconaya, ma qiyaasteen weli taa inta uu qaadanayo qofku mitir mukacaba uu qaadanaya hawo ah? Haddii lagu xisaabiyo xoolahaaguba maalmaha horeeyay dhammaan lahaayeen. Neefsashada aad hawadaa macaan iyo geedkaa harka qabo aad ku neefsanayso ee wax hawadii kaa wasakheeyaanay jirin. Gaalada xaggoodii aynu sii eegaynaa maanta waxay leeyihiin waar hawadii baa naga wasakhowdoo sanbabadii baa qiiq iyo uskag bay qaadanayaan. Marka waxa aynu haysanaa wax aada iyo aada u cajiiba oo nicmo badan. Camal ba haddaba lagu mahadnaqaya. Camalkaas waxaa kow ka ah cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka aynu markaynu nicmada garanno, markaynu nicmada ku mahadnaqno, waxaa inoo soo raaca walaalayaal, rag iyo dumarba dadweynow, waxa inoo soo raacaa waxa weeye Ilaahay boqorka ahaa ee sidaa inoo casuumay ee sidaa inoogu nicmeeyey, ma inaynu u dhagoolaynaabaa, ma inaynu ka aamusnaabaa, mise waa inaynu u jawaabnaynu caabudno? Bilaa calaykum, idinkaan idinku dhaariyey, dee waa inaynu Ilaahay caabudno, soo maaha? Inaynu Ilaahay caabudno. Reer miyigu wax badan oo aada ugu wanaagsan yihiin baa jira oo reer magaalka ay kaga wanaagsan yihiin, laakiin reer magaalkuna way idin xantaano, waxay dhahaan way naga cibaado liitaan. Ma waxbaa ka jira talow? Waxaan filayaa dee waa la isku riixriixayaaye, waxaa la yidhahdaa way naga cibaado liitaanoo waxaa waxba iska yara weydweydaarta. Waxaan filayaa qof dee lagu dhaliilay Ilaahay caabud waa dhiirigelin uuna wax lagu dhiirigeliya taasaa ugu qiimo badan. Marka cibaadoyna marka la isku kiciyo ee tawxiidka laga yimaada shahaadada, maxaa soo raaca walaalayaal? Salaadii baa soo raacda. Jazaakum Allahu khayran. Asalaa, asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa marnaba dardaaranka salaada kamuu daynin. Aayaad aada u fara badan oo 100 ku dhow baa soonka iyo salaada iyo sekada isku xidhiidhinaya. Qofku baa la yidhi inta uu salaada tukanayo arkaanul islaamkii oo dhan buu hayaa. Markaad salaada ku jirto arkaanul islaamkii oo dhan baad haysaa, noocyadeeda kala duwan. Xataa hadduu gaaloobo deg deg buu islaamaya, ilaa shahaadadii baa ku dhex jirta salaada, soo maaha? Marka waxaan isku waaninaynaa ragga iyo dumarka, dumarka weliba dumarka reer miyiga waa inay salaada ku dadaalaan, iyadoo ilmaheedii xambaarsan uu ku kaajayo, iyadoo laxdii lugta haysa ama ridii lisaysay ku kaajayso, marnaba waa inaan la dayn salaada. Haddaad biyo heshana ku shub, haddaad biyo weydana balaaya ma jirto. Weliba xoolaha kaadidooda iyo digadooda culimo badan baa ku tegay inaanay nijaasba ahayn, oo haddii digadii kugu daadato oo neefkii aada lisaysay kaadidiisii kugu daadato inaanay kaaba weysadiina kaa jebinayn, dharkiina kaa nijaasayna, culimo badan baa ku tegay. Marka dharku ima nijaasaysna iska dhaaf, biyihii baa nagu yaraaday iska dhaaf, Ilaahay aynu caabudno. Ilaahay baa wuxuu leeyahy aqimi salaata lidikri, salaada oog markaad xusuusataba. Haddaad iyadii ilowdo xusuusato salaada Tuko oo ku dhaqaaq. Salaad la-aani waa diin la-aan, walaalayaal. Raggiyow dumarka u sheega, dumarkowna ragga u sheega, carruurtana aynu u sheegno. Nebigu wuxuu ihi ubadka yaryar 7 jir markay in salaada fara, 10 jir markayna ku edbiya, 15 jirna kama tegayaba markaa, ilaa arrin muhiima buu arkee. Maasha Allah, magaalada ubax fiican baa ka muuqda oo halkaa wejiyaal yaryar oo soo hor fadhiya oo wiilal iyo hablihiina xagganay joogaano. Marka intaasoo ubaxoo idiin soo kacaysa, aabbayaasha halkaa fadhiyay bedelayaan. Nafta duldhiga kuwaa kii qayili lahaayow qayilaada ilmaha un ku shub. Intaad ku qayili lahayd sanadkii, halkan sanduuq ku ururiyo, boodhinkanun ku bixi lacagtii aad ku qayili lahayd, ilmuhuna waxa kugu barto. 5 sannadood isbeddelka dhaca waad u aayeysaa. Marka taana waan waxa u horeeya ee aynu isu sheegayno ee ashahaadada kadib soo raacaya waa cibaadada Alleh oo salaadu ay kow ka tahay. Masaajidku waa inu camirmo, walaalayaal. Masaajidkii makaasaa kaa soo maa, waa inu camirmaa, weliba waa inu qayb dumarna yeeshaa. Dumarka waynu yar xaqiri jirin, goobaha cibaadada looguma talageli jirin. Hooyaduna waa gundhigii, haani gunbay ka tolantaa soo maa. Reerka iyo dalka iyo magaalada gundhigoodu waa dumarka. Waa inay cibaadada qayb ku yeeshaan, waa inay waxbarashada qayb ku yeeshaan. Iminka inamadii unbaa inoo jira soomaha boardingka, habluhuna waxbarashadii waa leeyihin sooma. Khalaas, intaasoo gashaantimoodoo qur-aanka xafidsani waa inay yimaadaan. Intaasoo hooye ah oo qur-aanka usoo akhriyi karta hablaha iyo wiilasha waa in la helaa. Taasina wax fog maaha. Mucalimiinta khayrka badan idinla jooga dhowr sano idinku soo saaraya. Markaa salaada, salaada, salaada. Nebi Maxamed markuu sii dhimanayay ayaa wuxuu leeyahy: asalaata, asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada iyo waxa xoolo leedihiin ilaaliya, war salaada ha ka tegina. Isaguna kamuu tegina ilaa naftu ay ka baxaysay. Nebi Maxamed salaaduu waday. Marka salaadii aad bay inoogu daciiftay, degam degam weeye, degam degam ayay salaada arrinkeedii ku dhacay, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay, adigoo miyigaaga jooga, adigoo magaalada jooga, adigoo ardaaga jooga, salaadda way ku dhaafay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu idiin bushaareeyey, reer miyigow, diinta bushaaradaa ku leedihiin waa inaa xafidaan. Wuxuu ihi waxaa jiri doonaa wakti oo maalka muslimka xoolihiisa waxa u fiican uu noqon doono ari oo uu ku raaco buuraha iyo gollaha iyo kaymaha uu ku raaco, isaga oo sakadiiyo salaadana ilaalinaya, xaqi Ilaahay ilaalinaya. Yarcaa biha shacafa aljibaal, diintiisiina wuu oogaya. Muxuu ka baxsaday markaa qofkaasi? Magaalada iyo ribadeedii iyo xaaraantii iyo beentii iyo boolatiigii iyo munaafiqnimadii iyo wixii buu qofku iskaga dhex baxay. Bal iminka markaad kayntaa joogto ee xoolahaaga aada la joogto, eed qur-aankii akhriyaysa, tukanayseed wardiyayso, ee ummaddii Ilaahayna aada nabadgeliso, dee khayr mooye shar miyuu kaa imanaya? Khaanadii eeg, malaggii sharka qori lahaa wuu kaa nastay, malaggii khayrkunbaa kuu shaqaynaya. Accountka waxaad ku ridaysaa un waa khayr, qasnadii khayrkunbaad buuxinaysaa, qasnadii sharkaa kaa xidhan. Laakiin markaad magaalo fadhiisato, dad la arag yaaba dhib la arag soo maaha? Dee sankay kaa soo wada gelayaan iyagoo xamanaya oo xininaya oo xaasidaya oo wada xayraan ah ayay sanka kaa soo gelayaan. Markaasay balaayo kula soo doonanayaan, markaasay furihii reer hebel kugu rogayaan. Markaase halkaagaa adigoo fadhiya ayaa sidii gaadhigii saliidda lahay ama la warkaad xanaaqsantay, halkaagaasaad fadhidaa. Goor dambaad isxusuusanaysaad leedahay, warkan balaayadana maxaa kuu keenay, kana goormuu ku helay? Marka waxa weeyaan bushaaradaasuu nebigu bixiyey. Xoolihiina halkaa ku haysta, isnabadgeliya, Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala, nicmadu idin siiyeyna ku mahadnaqa. Maalin walbana waxaa idiin kordho diinta Ilaahay. Mucalimiintan, walaalayaal, diinta yaqaano ee la idinku tabcay ee khayr Allaha siiye ee ganacsatadii, odayaashii iyo culimadu ay magaalada idinka keeneen, waa niman aqoon leh. Waa inay wakti dumarka waxu dhigaan ay ka faa'idaystaan, waktina caruurta, waktina odayaashiinan. Cilmiga miyaa ka dharagteen odayaashiina? Abuu bidaar midhan iska ahawoo weligaaba ciro lahaw, bidaarna lahawoo, cilmiga miyaa ka dharagteen? Anigaygan wax idiin sheegaya anaa idinka baahi badan. Maalin aanan wax akhriin oo aanan kitaab kala furin, maalin iga madow buu noqonayaa. Maalinkaasi waa maalin kaa tegoo kaa khasaaray weeye. Ama waa in cilmi kuu kordhaa ama waa in cibaada kuu kordhaa.
Laba masale, saddex masalena ha ahaatee, waa in culimada u yeedhataan. Culimada waa inaa u yeedhataan. Caalamulislaami dadkeenna nimanka debadaha jooga, halkan annagoo joognay nooliga noo soo diraa 5,000 oo 100,000, dee inta oo kun oo kilomitir baa diyaarad la raacaya, 5 maalmood baa diyaarad lasii raacaya. Waxaa loo tegayaa Kanada qaar jooga, Norway, Scandinavianka, Maraykan ayaa loo tegayaa. Dad baa shir ka soo qayb qaadanaya. Shirka laguu sheegayo ee $10,000 kaga baxeen waa intiinan in leeg, intiinan in leeg bas, intaa in leegoo dumara iyo intan nin leegoo nina ayaa soo fadhiisanaya. Halkay ka kala yimaadeen? Qaar baa diyaarada soo raacay, qaar baa laba habeen gaari soo saarnaa. Idinka soo ardaagiin laydinkuma iman, degalkiina idinkoo fadhiyaa laydin dul yimi idinka. Laakiin kuwaasi qaar baa diyaarad u soo raacaya, wacdi 2 cisho soconaya, qaarkoodna way jidbay intaa kusoo jirayaan, habeenkiiba halkaa la seexanaya. Dadkaasi waxaa ku dhacay baahi diineed, way haraadeen, diin bay u haraadeen ruuxdooda iyo quluubtooda. Haraadkaasi innaga miyuu naga maqanyaysa? Uma baahnin diintii. Marka waa inaa culimadii u yeedhataan. Odayaasheenii hore khayr allaha siiyo, waxay odhan jireen culimadii roobkuba socodkay ku fiican yihiin. Markaa waxay jeclaan jireen inay culimo u timaado oo ay soo marto oo masaa'ilka diinigaa la kala fiiqo oo loo kala sheego, oo innaguna halkii un baynu taaganahay, dhaxalkii sidii baynu ugu baahannahay. Kuwa idinla joogana ka faa'iidaysta, kuwa kalena u yeedha, idinkuna ku hamiya. Marka cibaadaduna waa qodobka labaada aynu ka hadlayno walaalayaal. Qofku nolol kale male, cibaada Ilaahay inoo abuuray, sirta adduunyadan loo keenay. Ilaahay caalamkanuu taagay, wuyna dhex keeno, aabaheen iyo Aadam baa ku farcamay. Xikmadda looga jeeday wuu sheegay, wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jiniis waxaan halkan u keenay inay aniga ay caabudaan. Qofka Ilaahay caabudayaa wuxuu gartay sirtii nolosha, maxaa lagu abuuray buu ka jawaabay. Qofka garan waayeyna kalbahaa'im, waa sida xoolahaas oo kale. Xoolahaas waa masaakiin, waxba ma garanayaan, way cunayaanoo way isa saaranayaanoo way tarmayaan. Inagu waynu ka duwanay soomaha, makhluuq Ilaahay uu karaameeyey baynu. Marka waa in salaadii iyo cibaadadii halkaa aynu ku tiirinaa. Nin sheekhaa yidhi bay yidhahdeen, war salaada, war sunnaha la tukado, war sunnaha la tukado. Nin baa yidhi, oo faralkiina, oo faralka macid baa ku safaadaysa buui. Faralka ma dad qof muslimaa ku safaadaya? Marka taasina waa qodobka labaadeen idinku baraarujin lahaa. Qodobka saddexaad ee idinku baraarujin lahaa walaalayaal waxa weeye inaa iska ilaalisaan camalka iyo cibaadada aad dhisteen waxaa duminaya. Haddaad guri dhisto soo ka ilaalin maysid wixii duminaya. Guri haddaad dhisto waxa kuu yaala dee inaad ka ilaaliso wixii duminaya. Haddaad intood guri dhisto mid cagaf wata kusoo daysa ka waran, oo cagaf ku wada oo ku duminaya, waa nin waalan baa tee iga daawaad leedahay guriga cagafta. Adiga haddii aad guri dhisto dee dubbaha qaadanino, ha duminin. Haddaad imika guri cad baad dhistay, maalin walba dubbaad sidataayo muraayadunbaad jabisaa, maalin walba intood dubba qaadataad jiingad fujisaa, maalin walba daaqad baad daloolisaa, dee nin waalan baa lagu arkayaa soo maaha? Taa waxaan uga jeedaa walaalayaal, haddii aynu Ilaahay cibaadadiisii isfarnaynu Ilaahay caabudnay, waa inaynu iska daynaa macsiyada iyo dunuubta, soo maaha? Haddaynu Ilaahay caabudaynaynu macsiyo wadno, soo nin waalanoo foosto gundha la daaminayoo kale ma nihin. Dee gurigaad wixii aad dhistay baad tacab khasaarinaysaa, duminaysa. Haddaad caasi tahay, Ilaahay caabudo, caasinimada daa. Ilaahay intooda caabudo, caasinimada daa. Caasinimadii waxa kow ka ah in aan Ilaahay la caayin, oon rasuulka la caayin, oon diinta la caayin, oon malaa'igta la caayin, oon asxaabta la caayin. Intaasi miyay cay leeyihin? Cay malaha soo maaha. Ka caayay dee miyaanu isagu caynayn? Isaga caayan dee oo ceeb leh. Arrintaasi miyigay ku badatay, magaalay ku badatay, musiibo badan baa inaga raacday. Mararka qaarkood waa mushkiladii Ilaahay dhulkaynoola rogay inagu qallibayba. Dee inaynu caqli yeelanaa loo baahan yahay. Marka caas macsiyada gaalnimadaasaa ugu xun, waana wax inaga dhacaa. Macsiyada qaybaheeda kala duwan waa in la iska daayaa. Noocyo fara badan bay leedahay. Maantao dhan haddaynu tirin wixii sharcigu xaaraantinimeeyey. Alxamdulilah, su-aalaha dee mar walba waynu isweydiinaynaa. Iminkana idaacaddu soo idinma soo gaadho. Saaka 7dii subax, 8dii bay ahayd baan umalaya, marunin idaacadda markaanu ka hadlayna uu lahaa saba wanaag baan ka soo hadlaya, oo su-aalaha meelaha laga soo weydiiyo idaacadda naga weydiinayay. Marka taasina waa jaanis kale. Qof waliba reedyowgiisa tafsiirka wacdiga kala duwan ee culimadu idiin jeedinayso, idaacadda Somaliland, idaacadaha kale af Soomaaliga ku hadla, Wixii khayra ka dhegayso, wixii sharana iska xidh. Adigoo tuulada, adigoo gurigaaga jooga, wixii khayra wakhtigiisa furo, war iyo wacdiba, wixii kalena iska xidh. Ilaa waa seef laba afle, soo maaha? Marka waxaynu iska waaninaynaa walaalayaal macsiyada. Macsiyada waxaa ku jira diincayga iyo ilaahcayga markaan soo dhaafo oo gaalnimo ah. Islaamkii wuu ka baxay, wuu gaaloobay qofku. Xaaskii waa inuu dib u mehersadaa. Hadda dhegaysta odayaalow, xaasaskuna ha dhegaystaan. Hadduu Ilaahay caayu, diinta caayu, rasuulka caayo, islaamkii wuu ka baxay. Sheekh baa la doonayaa, waa arrinkii si culus baa loo gelayaa, waa in markaa uu toobad keenaa, waa in gabadhiina loo meheriyaa. War arrinkaas miyuu sahlan yahay? Waxaan gabadha u sheegayaa, qaar baa xiluhuba miisaan la leeyo, diintuba aanay miisaan la lahayn. Saa daraaddeed bay odhan jireen, war ninka Ilaahayna ku dhaari, xilafurna ku dhaari baa la odhan jiray. War qooriyo xeraalo iyo walle iyo isugu dar xilafur ayaa ay odhan jireen. Wallahoo quri macnaha joojin maayo bay ka dhigan yihin. Ee waa in xilafur loogu daraa oo qooriyo xeraalo loogu daraa. Dee waxaasay dadkii aaminsayn. Idan waxaynu taa u leenahay, ooridii aada la noolayd ee ubadka kuu dhalaysay baa ilaahcayga iyo diincayga ku furmaysaba, khalaas daaqaduu ka boodaya qofki. Taana waa arrin kale. Waxaa iyaduna dhibaato aada u badana muslimka aada la nooshahay inuu kaa nabadgeli waayo. Muslimka aada la nooshahay ee qabaa'il kale, ee qoysas kale, ee xigtadaada leh, inuu isaguna kaa nabadgeli waayo. Waa inaynu dadka Ilaahay nabadgelinaa. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, waa muslimiin, waa awliyadii Ilaahay. Kol hadday ashahaadanayaan, aakhira yaan dad waxba kuu raacin. Adigu noqo ka la dulmiyo, ha noqonise ka wax dulmiya. War cad soo maaha? Haddii adiga lagu dulmiyo waxbaa kuu maqan, haddii laakiin aad wax dulmido waxbaa kugu maqan. Warwarkaasi macad yahay? In wax kuu maqan yihiin iyo in wax kugu maqan yihiin waa iyama. Dee waa in wax kuu maqan yihiin. In dayn lagugu yeesho waxa ka fiican in adiga daalac kuu yaalla. Dee weligoodba ha ku dulmiyaan, way ku rasaysmaysa, Ilaahay agtiisa way ku dhigmaysa. Kii ku caayay, kii ku dakhray, kii xoolo kaa qaaday, kii ku xumeeyey, way kuu biiraysa, way kuu biiraysa. Adoo saamaxa mooyaane, xaqa bani aadamka o dhan wuu kuu biiraya. Qabiil heblaayo ayayna dulmiday, waynu cafinay. Hebel baa waxaa igu sameeyey oo dhacay, waynu cafinay, way kuu biiraysa. Ilahay baa yihi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa cafidaan ayaa cafiska u dhow buu Ilahay yidhi. Inaa cafidaan baa ayaa alla kacabsiga u dhow, oo alla kacabsiga cafiska aada badiso. Taasina walaalayaal maanta way kala nabadgeli lahday. Muslimkii ka warrama, muslimkii miyuu isu maqan yahay mise wuu isku maqan yahay? Idinkaan id weydiiyey, wuu isku maqan yahay. Dee qaybi dowladay isu haystaa, qaybina qabaa'il bay isu haystaa, qaybina qoysas bay isu haystaa, qaar xuduud bay isku haystaa, qaarna beeray isku haystaa oo isku dakhraya. Annagu markaanu Hargeysa xafiiska joogno, nabarrada ugu xunxun ee noo yimaada ee ama xabad leh ama toorin leh ama gudin leh, waxaanu nidhaahnaa, ma beeraley ba ahaydeen? Say idhahdaan, haa, waad garatay, dakharada foosha xune noocaasa beeralaydaa lagu yaqaanaa baanu oo ugu sii daran. Marka waxaas waa dhul baa la isku laynaya. Hadda waa dhul Ilaahay uu leeyahy. Ilaahay baa yidhi, ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Dhulka Ilaahay baa leh, wuxuu cidduu doonana wuu dhexal siiyaa. Kii baa la isku haystaa, haanka la isku wada goynaya. Marka qodobka kalean soo raacinaya waxa weeye, macaasida ugu waaweynahay waa in addoommaha Ilaahay kaa nabadgeli waayaan. Haddaad addoommaha Ilaahay nabadgelin weydo, adigana lagu nabadgelin maayo, ubadkaagana la nabadgelin maayo, kuwa kasii farcamayna la nabadgelin maayo. Cuqubaa dhacaysa. Ilaa cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa soo maaha, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Wax jira weeye xaqiiqa ah. Marka qodobkaasina waa qodob la inagu fitneeyey oo soo raacaya cibaado xumada oo macaasida ugu waaweynaya mashaakilka ka mid a. Waxba inagama maqna, dadku waa walaalo. Dadku intii jaarana Ilaahay baa isu qadaray oo isu xukumay. Oodii ab ka dhowna waa la yidhi. Qur-aanka iyo xadiidkubana waxay dardaarmeen sidaad xigtadaada u ilaalinayso u ilaali jaarkana, jaarkana u ilaali. Labadan isku aqal dhow miyay cidi iska xigtaa? Labadaa imika isku derga dhow jinaasadoodiibay is-aasayaanoo, bukaankiibay iska warhayaanoo, dabkiibay kala qaadanayaanoo, jalkiibay isu geynayaanoo, saana ha loo xisaabtamo. Arrintaasina waa arrin kale. Arrinta kale walaalayaal baraarujin lahaa waxa weeye ee macsiyada ah, balwadda. Balwaddaa miyaa wax ka jiraan? Waa la isgaranayaa, fulaxantii ma mooge. Balwaddaasi way jirtaa.
Hooyooyinkii iyo hablihii geedkii rag la odhan jiray way ka cabanayaanoo waxay leeyihiin qoyska intii uu siin lahaaba qaad iyo sigaar buu siinayaa, qaad iyo sigaar ayuu siinayaa. Qaad iyo sigaar maxay yihiin talow? Qaad iyo sigaar waxyeello mooye waxtar miyay noo leeyihin? Liiska macsiyadaynu ku daraynaa, liiska dunuubtay ku jiraan ogow. Ma liiska dunuubtaynu ku darnaa mise liiska xasanaadka? Kumaa ku doodi karaya odhanaya jaadka iyo sigaarku caafimaadkay u fiican yihiin oo dhaqaalahay u fiican yihiin oo waddankay u fiican yihiin? Kumaa ku doodi karaya falsafadaa ninka keenaya? Bal waabaynu ka rasaynayna hayse soo taago. Ninka intaasay u wanaagsan yihiin yidhaahdaa annagaaba ka qorayna ha yimaado, xikmad baabu keenaya. Nin ku doodi karaya isagoo marqaansan oo fawtaansan oo taksiintii ku taagay haddaad waraysato wuxuu ku leeyahay wallaahi waan ogay inuu balaayo yahay, laakiin waa laygu sallidaye, insha Allah waan ka toobadkeeni, waanu marqaansan yahay. Isagii baa qofkiisaa go'aaminaya. Marka dee waa nin weynoo ibtiloobe. Waxaa la yidhi nin weynoo dantiisa lagu waaniyey laba way liitaan baa layidhi. Nin weynoo dantiisa lagu waaniyey iyo caalim alla kacabsi lagu waaniyey baa layidhi, labadaasiba way liitaan baa layidhi. Nin weyn in dantiisa lagu waaniyaa nooc fudayda bay sheegaysaa. Caalimkuna inuu cilmigiisa ku waantoobaaba ahayde, Ilaahay ka cabse haddii lagu waaniyey isna inuu xadhigga goostay sheegaysaa. Marka walaalayaal, ummadeennan Soomaalida laydhaa qaybahooda kala duwan, ama Etoobiya ha joogeen ama Kenya ha joogeen ama Soomaaliya ama Somaliland, meeshay doonaysa ha joogeen, Soomaali baalkaasi wuu qaatay. Ingiriisku wuu ka joojiyey, soomaydaan BBC da ka dhagaysan. Ingiriisku wuu joojiyey. 25 diyaaradood ayaa iminka Soomaaliya keena oo ku Ingiriiska geyn jiraya. 25 diyaaradood. Maxaa la sameeyey? Intii Ingiriiska laga iibin maayo, aad baa qiimihii loogu jabiyey. Weli inaga inamay soo gaadheen diyaaradu, koonfur bay laba dhigayaan. Koonfur markuu ka hirgalana miiroogii halkaana la keenaya, inaga kii Etoobiya ayna qarqiyey. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waar duruuf baa iska jirta baadiyaha, waa ognahay. Adhigii wuu yaryahay, geelii waa yaryahay, beera hagaagsan ma beeranno. Bal intii haddaynu u qayilna ka warrama, dee idinkaaba og, intii idinkaaba ogoo nin walba gashi yar ayaa lagu yeeshay iyo guntintii yaray. Waar gashigaa iyo guntintaa yaray si ay u joogsadaan wixiina marxista oo tamarta a ku qaylaysaan, dhulkaa Ilaahay ku beera digir iyo khudrad iyo simsim, wakhtiga aa ku qaylaysaan kusoo saara, qaadkaa iska daaya. Ilaahay wuu ku weydiinayaa qiyaama, wuxuu ku leeyahay wakhtigaad qayilaysay muxuu kaaga baxay? Lacagtii aad jaadka ku bixisay, caqligaad ku bixisay, cibaadadii kaaga tagtay, waxaasoo su-aalaha maxaad kaga jawaabaysa? Ma waxaad odhanaysaa Ilaahay oo balli mataan baan ku marqaamay, saasaynu ku jira anigoo balli mataan joogaan marqaansana, balli kaliil baan la cafwan, balli kaliil anigoo joogaan marqaamay miyaad odhanaysaa? Maya, arrinkaasi arrin noqon maayo, waxaynu Ilaahay ugu jawaabi karna maaha. Meel anoo Hargeysa joogaan marqaamayay, maya, arrimahaasi arrimo soconaya maahae. Walaalayaal, aynu jaadka iyo sigaarka iska dayno oo danteenna aynu garanno, waanada aynu wadaad baana waaniyey una odhan. Ee iminka wacdiganaan idiin sheegaya xujunbuu idinku sii noqonaya. Aakhire Ilaahay wuxuu odhanayaa waxaa ma samaysay? Haa. Dembi ma ahaayo wadaad hebeloo kuu yimi iyo ku kaloo ku wacdiyey ma kuu sheegay? Haa. Oo maxaad u dhagooleyseed u diiday? Dee maxaynu odhanaynaa? Waxaynu ku jawaabnaa mayaan. Lacagtiina haysta, ubadka iyo ooryaha waxu siiya, ubadka wax ku bara, sadaqaysta, dalka ku maalgeliya, suntana iska daaya. Maskaxdaasuu ku biirayaa xididadeeda yaryar, u waalanaya qofku. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinka daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga wada daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeennoo dhan inuu ka daweeyo jaadkiiyo sigaarka iyo balwadda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiicana u dhegaysateen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa barwaaqada Allah inoo dhammaystiro, roobkana Allah inoo beeriyo, ubad iyo ooriyo iyo aqalo iyo adduun waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Yaa dhowr su-aalood waaya.
Bismillah. Sheekh reer Ballikeliin waxay leeyihiin marka roobku jiro tiradaydu way badan tahay, sidaa kuu muuqata. Marka had iyo jeer jilaalka iyo waan kala mamaqanahayo, deedna salaada jumcaha ayaa muran ka taagan yahay. 40 haddiidaan 40 gaadhin lama tukan karaa la yidhi. Masalada maxay sheekh diintu ka qabtaa?
Magaalada yaa u sheekh sheekhimee sheekhimuu joogaa?
Sheekhii makanaa
Wada fara badan yahay sheekh.
Sheekhyadu waa badan yihiin.
Haa.
Sheekhii waa markaa waxa weeyaan, sheekhu hadduu magaaladan jumcada u oogi waayo, dee maxaa kale u qaban lahaa? Waamur ahlaka bisalaati wasdabir calayha baa Ilaahay nebiga ku yiri, ehelka salaada far, adiguna ku sabir. Dadka jumcada oogi waaya waxa weeye dadaan tiro iyo tayo midna lahayn. Dadku markay tirana leeyihiin tayana leeyihiin ayay jumcada oogaan. Marka idinkuma waxaa odhan lahaydeen tiro iyo tayo ma lihin? Armiyaa odhanaysaan intaa? Dee taasi waa nacasnimo inaad tidhaahdaan tirana ma lihin tayana ma lihin. Waxa weeyaan laangaab curuufa baanu nahay weeye. Saasunbay ninka yidhaha jumcada oogi maayo jamacana oogi maayo, jawaabtiisi baa noocaasa. Marka dalkan dhana ballaadhan iyo ummaddan degan iyo waxaanoo aqal la-a ayaan jumco oogayn, waa khasaareba, waa khasaareba. Marka masaajidku jumcaha waa inuu si gaara u nuuraa, khamiista dumarku ay maydhaan, rag iyo dumarba jamaca la oogaa. Intii jamac tukanaysaa jumcana way tukanaysaa. Soo jamaca ma tukataan? Jumcana waa tukanaysaa. Wuu dhagabeelayaa qofka intaasoo jumco ka taga, qalbigiisaa daboolma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jumcadu arrinkeedu safaadba male, sida jamac oo kale.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Waxaa baryahan ugu yar babatay fahanka xagga mawluudka la dhigayo iyo qardhaasaha iyo kitaab furka oo qofka la odhanaya wax qeyba oo kale looga warramayo. Arrimaha noocaasa sheekh, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillaah. Horta inagu dad caqiide le baynu laho, alxamdulilah. Soomaalidu caqiidadooda way wanaagsan yihiin. Way dhici jirtay berigii hore in marka roobku do-o oo kale sekada culimadu ay qabtaanoo mawlid la akhriyo oo allabariyo xoolo la qalo oo arrimo noocaas oo isku qoofalan way jirayeen. Sadaqadu way jirtaa, wakhti walba waa la qalayaa, goortaad haleeshaba, wakhti lagu xadidi maayo. Qur-aanka kariimka waa la akhriyayaa, ummaddu way ducaysanaysaa, waa loo ducaynayaa. Laakiin sidan aynu u adadkayno mawliidka oo la yidhaahdo haddii aan ama duco lagu akhriyin wax jira maaha, waqtigii nebigana lama akhriyi jirin calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna hadduu iska daaya wax dhiba ma laha. Kitaab siiraa weeye, meelaha qaarkood ooba laga yaabaa in dadka qaarkood ay ku qabsadaan oo la yidhaha wax kafa buu sheegayaa, laakiin haddana mawliidka halkaynu ka taaganay iyo sida aynu u aragna arrintu ma aha. Qofkii iska daayana in la canaanta ma aha. Markaa waktigii nebiga muu jirin calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waktigiisii ma jirin. Ilaahayna wixii diina wuxuu inagu adoonsaday waktigii nebiga wixii jiray. Qur-aankii kariimkaabaa inagu filan, ducooyinkiibaa inagu filan, siiradiibaa inagu filan. Intuu cibaado nebigu ina faray maba dhammayn karnaba. Taasi waa taa weeye. Ta kale ee soo raacda maxay ahayd? Qardhaasta lama qorin, waqtigii nebiga muu jirin calayhi salaatu wasalaam. Waabuu ka digaya, wuxuu ihi qofka bahashaa tamiimada la ydhaa qardhaasta alla uma taam yeelo, nooc habaara weeye, waa habaar. Laakiin isagu wuxuu isku akhrii jiray, ummaddana ku akhrii jiray qur-aanka kariimka ah. Casharka laftiisa culimada qeyb baa qabtay intoo lagu akhriyo biyo in lagu maydho ama la cabo, oo waxa ay u daliishadaan xadiidkii biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna, ilaahay qaarka iyo candhuuftiisa wax ku caafimaaday. Waxa ugu asalsanina waxa weye qofkii bukay intoo loo yimaado in qur-aanka lagu akhriyo, isaguna uu isku akhriyo, waana dawo, mushqaayadna waa lagu qaadan karaa, taasaa asala. Marka diinta wixii asale qawiyun baynu raacaynaa. Culimadana ka faa'iidaysto ka qaata, cajaladahana ka dhegaysta. Qofka aan cilmi lahayna ka cilmigale waa inuu marti u noqdaa, wax weydiiyaa oon la murmin. Jawaabteedu waa caynkaa markaynu soo ururino.
Tii saddexaad ba sheekh ku hadhay kitaab furkii.
Haa, kitaab furka. Anugu kitaab la furo waxaan u aqaano qur-aankoo saa loo kala bixiyo, dabeetana qofku uu akhriyo oo akhriyo oo ardaygu akhriyo oo hooyadu akhrido oo odaygu akhriyo. Oo beriga hore sida waan maqli jirnay nin wadaadahoo loo tagoo la yidhaahdo kitaabka furo, intuu sidaa kitaab usoo saaro sida qardhaaso bahalihii xariiqya leh sida shaxdoo kale ah, xisaabna uu ku dhufto, Dabeetana iyada isaga qofkaa magaciisii iyo kii hooyadii iyo bishuu dhashay sanadkii waxaa la weydiiyo, dee nooc xidigisa unbuu iska noqonaya. Kaas waa wixii la odhan jiray waa la hebel baa xidigiya, iyo tusbixii qofkuu saa u ridi jiray oo waraaqa laga eegayay noqonaysa. Marka arrin aada u khatar badan weeye. Qeybkana waxaa ka warrami karaa Ilaahay, waxaa ka warrami karaa rasuulka oo waxyaabihii looga sheegay inoo sheega. Diinta saxda ahi waa taa aynu nebiga ka soo gaadhnay. Laakiin qofku inuu yidhaahdo halkanaan ka eegayaa wax oo xisaabaan isu geegeynayaa, waa arrin in laga fogaada ay waajib tahay. Waxaanaan filayaa dadku iminka way ilbaxeen, way horumareen, diinta aqoonteedii baa u korodhay rag iyo dumarba, caqiidadoodii baa insha allahu saxantay. Marka ka faa'iidaysta culimada iyo dhalinyarada, wixii saxa ee aan muran lahayna aan Ilaahay ugu cibaadaysano.
Waa su-aashii u dambeysay sheekha weydiin lahayn. Sheekh, qofka jamaca soo oogi waayo xukunkiisu waa maxay? Se qofka adhigana ka bixiya sekada, geelina ka bixin waayo xukunkiisu waa maxay?
Jamaca nabigu ka hadlayo wuxuu yihi waxaan ku hamiyey munaafiqiinta qaarkood oo jamaciyo jumcaha ka hadha inaan gurigooda ugu tago oon soo gubo, qofna salaada sii tukiya dadka. Wallaahi saasaan ku fikiray buui. Dee nebigii naxariistoole dad baan gubayaa, wuxuu ku gubayaa wax sahlan miyuu yahay? Maya. Mar haddii la adaamo, jaadna ha u fadhiin, hilibna ha u fadhiin, hadalna ha u fadhiin, hawlna ha u fadhiina, masaajidkun ku carar. Weysadaysii aakhiraa weerar loo yahay, soomaad maqal? Weysadaysii waa aakhiraa weerar loo yahay, macnaheedu waxa weeyaan aakhiraa lagu socdaaye, weysadaydhi masaajidkun ku carar. Ila Ilaahay wuxuu leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah, fascaw orda buu leeyahay, Ilaahay dikrigiisa u carara oo salaada ah. Waa xaaraam waqtigaa in wax la iibiyaaba, taasina caynkaa weeye. Haa, adhiga, geela, lo-da intaba waa waajib in sekada laga bixiya. Qofka bixin waaya sekadana xoolihiisii baan barakoobayn, xoolihiisii ma barakoobayaan, waayo waa xaqunaas buu haystaa. Oo xaqunaasku waa maxay? Ilaahay adhigan ku siiya baa ku yidhi 40kiiba neef seka ah ka bixi. Maleekada marka neefkan malihid adigu, wuxuu ka dhigan yahay mid lagugu darsaday. Neef lagugu darsaday haddaad ku muranta ka war. Iminka neef baa reer hebel kaa soo raaco, waa baadi. Neefkii baadida ahaa unbaad caawa markuu kuu soo hoyday unbaad tidhi anigaa leh. Dadka jaarkuna way ogaayeen inuu baadi yahay. Maxay odhanayaan? War wuu waalan yahay kii hebel, xabaddii baadida ahayd buu ku murmay. War waxaa intiisaa ku filaaya, maxaa neefka baadidaa ku kalifay? Kaa baadidoo kale un weeye kan sekadu. Ilaahay adiga ku siiyey 40kan baa wuxuu ku yihi midhkaasaan kugu waajibiyey, hebel iyo hebel iyo miskiin iyo fuquur faqiir iyo ibnu sabiil iyo ku daymoobay, kuwaasaa la sii. Waad ku murantay soo maaha? Dadka waxoodii baad ku murantay. Nin daalin unbaad tahay ama gabarh daalimada. Geeliina waa la mid, adhigiina wax ku kala duwanyin ma jiro. Geelii adhigu waa isku mid uun. Laakiin inaad tidhaahdo wallaahi waa dee intaasoo tuldoodoo tuludna jeeni kama go'o, tulud jeeni kama go'o, ma sarrifmaysa, isugu kay duubnaata wey. Dee nebigaa ka warrama wuxuu yihi iyadoo isku duuban unbaa qiyaamaha qofkii beerka loo dhigayaa suu dul cararayaa geelaas, markaasaa kolba mindhicir ku dhan u daadanaya. Geelii ninkii geela badnaa ee sekada ka bixin waayey bannaan buu Ilaahay jiifinaya, boqolkii halaadoo durdurinaya, saa usii jiidhaya, sidaana usoo jiidhaya. Marka ha ku safaadina geela isku jirjira, intoo ka bixisaan kuwa kalena baaqiyada ha laga qaado. Marka sekada iyo salaada iyo soomka iyo xajka intaasi halkaasay inoo yaalla, waa raasamaalkii. Waxa kaleynu samaynayna waa faa'iido. Raasamaalka qofka la iman waaya wuu khasaaray, Ilaahayna ma khasaariyo, Ilaahayna ma khasaariyo.
Sheekha weyn mahad celinaynaa. Se dumarka hal su-aala soo dhiibtay, waxay dhahdeen sheekh yaa naga tegin, su-aasha noo raacay. Sheekh Sataar iyo waxbaan tutuunaya Faadumo iyo maan fahmin su-aashaasay tahay. Arrinta noocaasi sheekh maxay diintu ka qabtaa bidhi?
Wuu jiraa runtii sitaadkuyoo waxa weeyaan saarka iyo sitaadka iyo waxa weeye ruuxii dumarka ama dumarkii oo intuu jingalay jinkii laga marqaansiinayo. Soomaad maqli jirin hebel baa marqaamay intuu qayilay, jinkii baa la doonaya in la marqaansiiyo, dabeetana la yidhaahdo war adigaa marqaamaye oo sanuunad cas baanu kuu samaynay, oo cadar furcaasaa baanu kugu shubnay, oo waanu kuu xadraynay, oo durbaan baanu kuu tunnay, dee adeerku laaluushna iska kaaya daah. Markaa waa yahay buu leeya, wuxuu ka maqnaanayaa muddo kooban, dee wuu soo aroorayaa haddana.
Wuu soo arooraya haddanoo heblaayo waa la buusbuusay oo waa diiqdiiqan tahay oo wayba kici kari laadahay, oo maxaa dee rawxaantii baa laga qabanayaa, in rawxaantii loo tumaabay u baahan yihin. 6 bilood kadib uu soo noqday, haddana waa loo tumayaa. Dee meeshi isagoo kan reerkiiba waa foos burbure, reerkiiba jin buu u tumayaa oo loo jaasayaa. Marka iska daayo, ka hadha oo ducaysta oo qur-aanka akhriya oo sadaqada bixiya oo insiga laaluushkoodii baynu ka bixi la'nahaye, jinkana haynagu laaluushina. Haddaad jin laaluushto adigoo insigii ka dabaalan la soo isla waalan mayno, dhebigaa loo qorayaa. Iminka hadduu qofku soo weeraro, miyaad iska celinaysaa mise laaluush baad siinaysaa? Maalin walba haddaad laaluush siisa dee kaa tegi maayo. Jinkuna saas oo kale weeye. Qofkii jin ka cabanaya cilaajka ha tago, qur-aanka ha isku akhriyo, dhirta ha ismariyey, dawooyinka dhebiga ha u qoro, laakiin ha u tuminoo ha laaluushina.
Matalan ninka geelisuukiin jiro ee tiraa waa geeli sakadii keen ee isaga uu diido, qaybtii yarayd adiga kugu jirtay aana ilaahdow ilaa markhaati ka adigu bixiso, ka waran sheekh?
Xaajigu su-aashuina weydiiye waxa weye, ninka geel isugu kiin jira hadduu qaybtiisii bixin waayo, adigu qaybtaada bixiso ka waran? Ma ansaxayso. Geelii iyo adhigii wixii xoolo cidda isugu kiin jiraan wuu isku sakoobay, ka zakaati rajulin waaxid. Markaa waa inaad adigu wada bixisaa, haddii kale aad ka soocataa, ama adaa wada bixinaya oo maca bakhaylka intiisa ka bixinaya, haddii kale waxaad leedahay inoo kala sooc. Xalku waa caynkaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, ooryahana Allah inoo barakeeyo, dalkii iyo raxmaddana Allah inoo barakeeyo, khayrkana Allah inagu soo ururiyo, jannadana Allah inagu abaaliyo. Inta muraadlana muraadkooda san Allaha siiyo, inta cudur qabtana caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihi. Subxaana rabbik.